Halkan anoo Caaqil Maxamed Cabdi Faarax ah iyo odayaashii bulshada aanu ka soo jeedno ayaanu halkan ku fadhinaa. Waxaanu doonaynaa inaanu gudbinno mowqafkii beesha iyo fikirkooda siyaasadeed in aanu bulshada Somaliland usoo gudbinno, iyadoo beeshu noo egmatay inaanu anagu ku hadalno. Sidaasaanu haddii laydhaa iskugu nimi meeshan. Waxa weeye, waxaanu ka xishoonnay annagu sidii mararka qaarkood dhici jiray inaanu beeshayada iyo bulshadeeda sidii ari la iibinayo inaanu soo dareerino, oo sidii ari la iibinayo seelad la keenayo inaanu soo dareerino oonu shaashadda hor keenno. Waanu ka xishoonno, waxaanu aragnay inaana wax munaasib ahayn. Beel la dooran maaye, nin baa la dooranayaa, la doonayo inuu madaxweynaha mustaqbalka dhow Somaliland u noqdo. Marka waxaa lagu dooranayaa qofku wuxuu galee gudo iyo wuxuu xambaarsan yahay baa lagu dooranayaa. Qolo annagu ma xambaarsanin. Waxa u horeeyaanu ku dooranaynaa madaxweynaha iyaga waa wuxuu galee gudo haddii aan la yidhaahdo ayaanu ku dooranayna. Qoladu waa laga wanaagsan yahay dee, inaad qolo wax ku sheegto maahe, waa inaad ummadda aayahiisi baad ka talinaysaa inaad u xusho nin u qarma inuu madaxweynaha noqdo. Sidaasaanu anagu uga gaabsannay inaanu bulshadayadii soo kaxayno, shaashadda soo dhigno sidii ari la iibinayo. Dad is iibinayana ma yihin. Waxaanu fikirkayagii iyo dareenka na siiyey, dareen dadnimo iyo muwaadinimo ayaa naga hadlinayo na keeno meesha. Sidaa aawadeed baanu uga gaabsannay inaanu bulshadayadoo dhan keenno. Waxa weeye, waxaanu annagu garannay inaanu xisbigaa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu ka sharaxan yahay, in aanu u aragnay oo inoogu muuqatay inuu yahay ninka maanta duruufta guda iyo dabadba aynu ku jiro ninka inaga saari kara inuu yahay ayaanu u aragnay. Isagaanu markaa u xulannay inaanu ku taageerno hadafkiisa iyo ujeeddada ah inuu madaxweynaha mustaqbalka u tartamo. Mawhibaadka Ilaahay siiyey ayaanunanu ku raacsannahay. Kow, waxa weeyaan qodobadaanu waxaanu fasiraynaa, waxaanu ku doorannay inaanu madaxweynaha u xurannay inuu madaxweynaha maanta ina anfacaya yahay. Marka koowaad waxa weeyaan waa mujaahidkii naf iyo maalba u huray dalkan iyo dadkan siduu u badbaadin lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii aanu nahay odayaasha, cuqaasha iyo dhalinyarada beesha degta ilaa Dubaar ilaa iyo Dibiile, waxaanu ku taageersannahay jiif caaqilku go'aanka uu noo soo jeediyey ayaanu ku taageersannahay.
Haddaanu nahay beeshaa Dubaar ilaa Dibiile, waanu taageersannahay, waanaanu aqbalsannahay. Dadkayagina waxay diyaar u yihiin waxalla wixii kaararka haystay waanu abaabulay, waanu liiskaraynay, waanu qorray, diyaar bay yihiin, way baxayaan. Sidaasaanu annaguna go'aansanno.
Nahay beesha odayaashu carab ku dhufteen, Muuse Biixi Cabdi baanu codaynaynaa, yar iyo weyn waan isku raacnay.
Waay, waxaan halkan ka caddeynayaa inaan taageeray, maxaa ku dhahday, baaqii uu beesha Yonis Jibriil shalayto kasoo jeedisay hudheelka, anigoo ah siyaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaanan u sheegayaa in ay codkooda si toosa ay ugu hubsadaan Kulmiye dadka wixii.